Oo Maraykanka jooga ayaan galaasan wuxuu dhigaya weydiiyey. Waxaan idhi, "War Soomaaliya ma taqaanin?" Haabay yireen. Maxay tahay? Waddanka oo awowayaasheena ka soo jeedaan wayaan. Oo idinka maxaa tihiin? Annagu Maraykan baa nahay. Okay, Soomaaliya maxaa ka haystin fikradaana? Wax aqoon ma ku leedihin? Haabay yireen. Mid baa soo booday, wuxuu yidhi gaajo. Mid kalaa soo booday, wuxuu yidhi dagaal. Manhajka waxaa laga saaray Soomaali wixii tixgelin lahaa. Waxaa soo baxay marka bulsho aan waddanka jeclayn oo manhajkii qayb ka qaatay, bulsho aan waddanka dan u lahayn oo ilaa markii dambe ay gaarsiisay in la fiiqdo fiilooyinkii, curriculumka la hagaajiyo. Quality curriculumka aad buu u fiicnaa markaasi, curriculum la tartami karo caalamka ayuu ahaa. Haddana af Soomaali lagu soo jilciyey, inkastoo ku jiray luqad adag oo marar qaarkood luqadda baadiyaha ay tahay, dadka magaalooyinka dhib ku ahaa, haddana wax badan buu saameyn fiican buu lahaa. Hadafka qaranka marka wuxuu yahay in lasoo saaro muwaadin sax ah oo wadankiisa jecel, ka fakaraya badbaadinta ummadiisii, ka fakaraya badbaadinta qarannimada, dowladnimada, ka fakaraya difaaca wadanka. Haddaadan mujtamac wax taraynin, dhibkaaga inaad ka dhowrto waa wax weyn. بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aqoon ama waxbarasho waa waxa weeyaan qofka bani aadamka in loo kordhiyo maaragtay wax uusan horey u aqoonin, maaragtay waxaasi marka kusoo kordhana qofka in isbeddel uu sameeyo noloshiisa ku saabsan, oo waxa uu faa'iidaystayna uu hadhow maaragtay mujtamaca la aadi karo, naftiisina maaragtay wax tari karo, bulshadiisina wax tari karo, guud ahaanna bani aadamka wax ku siyaadin karo. Mithaal daalika, qofka insaanka wuxuu dhashaa isagoon waxba aqoonin marka ugu horeyso. Hooyadii marka maaragtay uu ka soo baxo, isla markiiba wuxuu raadinaa nolol oo ugu horeyso in naaska hooyo uu barto. In muddo marka noloshii cuntada iyo wax lamidka markuu barto, wuxuu xijiyaa hareerihiisa inuu dhageysto. Dhageysigaas wuxuu kaga faa'iideystaa hadalka dadka ayuu ku bartaa. Araggana wuxuu kaga faa'iideystaa muuqaalada hortiisa ka muuqda, dadyowga hortaagan, waalidka, walaalaha ayuu ku bartaa. Kadib adigu barasho qeyr nidaami noocaas oo kaleta in muddo uu ku jiraa. Hase yeeshee marka uu soo gaaro xilliga da'da waxbarashada rasmiga ah ayaa wuxuu u gudbaa in uu la xiriiro ama waalidka uu geeyo ubadkiisii goob wax lagu baro, goobtaasoo la rabo in uu ku barto qaabka wax u qoro, qaabka wax maaragtay uu maqlay uu oga faa'iideysto, qaabka maaragtay yacni wax loo hadlo ama wax loo gudbiyo. Intaas buu kasoo faa'iideysanayaa. Dabeed macluumaad caam ahoo culumta kala duwanna meelahaas ay soo galeen, ama macluumaad luqad ha noqoto, ama macluumaad maaragtay science ha noqdo, ama bulshada isaga ku hareereysan dhaqankeedii iyo deegaankeedii iyo wixii lamid ah, in waxyaabahaas uu faa'iideysto. Waxbarashada waxa waa haddii maaragtay waxbarasho dhab ah ay tahay, waa inuu qofka ay bedeshaa. Qofka haddii uu ku jiray marxalad jahli ah, uusan kala garan karin xaqa iyo xaqdarada, inuu kala fahmi karo waxa isaga dhibaya, wuxuusan dhibaynin inuu kala garan karo, Dabadeed naftiisa uu ku dabaqo, bulshadiisana uu ku dabaqo. Waxbarasho waa sidaasi, insha Allah. Marka dabcan waxbarashada caadiga markaan gadaal usoo noqono, marka nidaami iyo qeyr nidaami baa loo qeybiyaa. Qeyr nidaamiga waxa bulshada uu qofka ka baranayo ayay noqonaysaa oo aada u fara badan, oo tan nidaamiga la barbar ah amaba kaba badan, liannu noloshiisa hore o dhan qeyr nidaami buu kula nool yahay. Haddana bulshada kama harayso. Markuu iskuulka iyo dugsiga iyo Qur-aanka uu taga ka bacdina, maaragtay, weli bulshadii baa saameyneysa, dhaqankeedii baa saameynaya, akhlaaqdeedii baa saameyneysa. Bulshada intaasoo dhan haddana waxbuu kasii baranayaa. Waxbarashada nidaamiga ah waxaan dhihi karaa aniga waxay ka bilaabataa dugsiga Qur-aanka. Qofka marka ugu horeyso dugsi Qur-aan la geeyo, Qur-aan uu baranayo, waxbarasho nidaami bay u soconay. Waxaa ku xigi kara in primary school la geeyo ama masaajida uu ka barto kutubo oo ka raacdo. Inkastoo ay dadka kheyr nidaami ay u arkaan, laakiin anu waxaan u arkaa waayo wax taxan inuu yahay. Marka ugu horeysa in qofka uu soo barto qaabka wax loo qoro, qaabka wax loo aqriyo, kadibna Qur-aanka uu xifdiyo, kadibna uu aado inuu barto axkaamta iyo axaadiista iyo maaragtay tafsiirka iyo wixii lamidka. Intaba waa wada nidaami oo jadwal u gaara ay u leedahay. Iskuulkana hadda qaab uu leeyahay oo ardayga uu u barbaariyo, maaragtay, isagana primary school, maaragtay, secondary school, ilaa marka dambe uu jaamacad uu u gudbiyo, oo qofka marka dambe uu ku soo baxo qof mutacalim ah oo kaamil ah. Mutacalimka marka annaga waxaan u fahmi karnaa inuu yahay nin dhaqankiisii lasoo hagay oo bulshada nafci u leh ayaan dhihi karnaa. Haddii intii oo maaragtay tacliin la baray oo wax badan uu kasbaday oo culum iyo caafimaad iyo engineering iyo wax lamida uu bartay, laakiin uu ku saaqido in maaragtay akhlaaqdiisa ay wanaagsanaan weyso oo dhaqankiisa bedelmi waayo oo xaalad iska adag iskaga jiro, ma dhihi karno qofkaas qof tacliin soo bartay, muthaqaf waayo ma dhihi karno. Waa nin u baahan weli in maaragtay wax barto. Waxbarashada faraq badan baa u dhexeeyey xilligii oo dowladaha nidaamiga jiray ama dowladdii rayidka ahayd jiray. Inkastoo anigan yaraa, haddana waxbarashada mar waliba dowladda ayaa gacanta ku haysay. Facility waxbarasho looga baahan yahay iskuulaadka inta badan waa la helayay, buugaag ha noqdaan, visual aidska ha noqdaan oo maaragtay ardada qalabka wax lagu baro ha noqdaan, waa la helayay. Macalimiintana mushaaraadkoodii dadka wax dhiga waa la helayay inta badan. Dhaqaalaha uu helo macalinkana markii ugu horeysay wuxuu ahaa dhaqaalo ku filan oo macalinka uu ku dhiiran karo inuu isaga ku shaqeeyo asagoo ku faraxsan. Hase yeeshee xilliga dhexe oo dowladdii kacaanka ay qabsatay, in muddo ayadana way ku socotay. Waxbarashadii markii hore way kala duwaneed oo nidaamyo kala duwanaa la isticmaali jiray. Waxaa jiray qeyb oo Talyaaniga uu soo maamulay oo wax kastoo luqadda Talyaaniga ku baxaan, iskuulaad u gaaro ayaga maaragtay Talyaaniga ay maamulaan. Ilaa maaragtay iyadana waxaa jiray qeyb kaleeto oo Masaari ay maamusho oo iyadana maaragtay usoo diraan sanad walba Ilaahay keeno wadanka 4000 oo macalin oo loo qeybin jiray goboladoo dhan. Marka iskuulaadkii Masaarida la dhihi jiray, buwaagta ayagaa keeni jiray, macalimiintana ayagaa keeni jiray. Ayagana maaragtay dhinaca macalinka iyo mushaaradiisa iyo mushkilad kama taagneyn. Ardadana waxay iska haysteen yani motivation, macnaa dhiirigelin. Markay kasoo baxaan wadankana waxaa jiray maaragtay fursado fara badan oo ardada ku dhiirigeliya. Dugsi sare ninka kasoo baxo shaqo heli karay, ninka dugsi dhexe kasoo baxo shaqo heli karay. Tacliintana waxay ahayd wax himo badan loo haayay markaasi. Gabagabadii markii dowladda kacaanka ay kusoo dhawaatay inay burburto, waxaa ka horeeyay intaan ka boodin in tacliinta loo bedelay af Soomaali.
Oo luqadda Soomaaliga hor u qorneen loo qoray 72-dii, 73-dii. Sanadkii 74-tiina waxaa la gaarsiiyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed af Soomaaliga qoristiisii iyo akhrintiisii la gaarsiiyey. 75-tii meelahaasna waxaa loo bedelay tacliinta oo dhan af Soomaali. Af Soomaaliga marka la keenay, waxay noqotay in la tarjumo, juhdi badan la bixiyo, aqoonyahan badan Soomaali ay isugu tagaan, curriculumka la hagaajiyo. Quality curriculumka aad buu u fiicnaa markaasi, curriculum la tartami karo caalamka ayuu ahaa. Haddana af Soomaali lagu soo jilciyey, inkastoo ku jiray luqad adag oo marar qaarkood luqadda baadiyaha ay tahay, dadka magaalooyinka dhib ku ahaa, haddana wax badan buu saameyn fiican buu lahaa. Hase yeeshee mar dambe waxaa soo baxday ardayga markii dugsi sare ka soo baxo jaamacadda yimaado in haddana luuqadda jaamacadda lagu dhigayo ay ku adkaato, English ama Talyaani ama Carabi ay ku adkaato, oo diyaarin sanad diyaarin aan la galo ama xilli diyaarin 6 bilood, 8 bilood arday ay galaan. Caqaba yar ayaa ka soo baxday meeshaasi. Waxaase soo baxday curriculumkii oo wanaagsan, haddana dhigista macalimiinta, maadaama mushaaraadkii uu noqday mushaarad aada daciif u ah, macalimiintii marka xogo gaabis baa ku bilowday xagga waxbarista, gaabis baa ku bilowday, tayadii waxbarashadana hoos ay u dhacday. Burburkia ku yimid. Marka sidaas iyadoo lagu jiro, waqti waxaa soo marnay marka iskuul dhanba aanan la furin, 91-dii, 92-dii oo kaleeta ilaa 93-dii meelahaasi wax iskuulba wadanka kama furnayn. Waxay noqotay iskuul la'aan, waxbarasho la'aan. Waxaa soo haray markaasi keliya waxbarashadii dugsiyada Qur'aanka oo iska socdaan, ayaga marna aan istaagin, waayo baadiyahana dhaqanka Soomaalida iskaga jira inay wax bartaan. Magaaladan sidoo kale dugsi Qur'aanka marna maaragta ma joogsanin. Muddo yar ka bacdi marka 93-dii, afartii meelahaas iskuulaad yaryar ayaa bilowday oo runtii u kaceen in tacliintii dib loo soo nooleeyo. Ilaahay mahadiis waa marka manaahij cusub aana soo gashay, manaahij Sacuudi ka yimid, kuwa Imaaraadka ka yimid, kuwa Kenya ka yimid, kuwa Suudaan ka yimid, kuwa Kuwait ka yimid. Waxaa soo baxay marka tacliin kala duwan. Sayniska iyo maaragtay culumtan maaragtay waa isku mid inta badanaa, laakiin culumta bulshada oo ah bulshadani dhaqankeedii, akhlaaqiyaadkeedii meesha lagu xifdin lahaa ayaa waxay noqotay in loo bato dhaqan ka baxsan dhaqamada Soomaalida, oo juqraafiga iyo taariikhda la baranayo inay u bataan juqraafi aan Soomaali ku jirin, ama ha noqdaan kuwa Kenya laga keenay ama ha noqdaan kuwa laga keenay Carabaha. Dhammaan waxay noqdeen manhajka waxaa laga saaray Soomaali wixii tixgelin lahaa. Marka waxaa soo baxay gaab weyn oo aad iyo aad u saameeyey ardayga Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Wuxuu waayey wax u sheego wadankiisi wax ka mid ah ama wadankiisi wax ku baraarujiyo, jaceylka wadankiisina wuu waayey. Waxaa soo baxay marka bulsho aan wadanka jeclayn oo manhajkii qayb ka qaatay, bulsho aan wadanka dan u lahayn, oo ilaa marka dambe ay gaarsiisay in la fiiqdo fiilooyinkii, oo isagoo arkayo waxaana inay tahay wax dowladdii hore ka tagay, in warshadihii la badbaadin kari waayo, in maaragtay yani wadooyinka la jajabsho, waxyaabaha danta guud oo dhan in la burburiyo ayaa soo baxday. Alxamdulilah, adigu hadda waxaan rajaynaynaa wasaaradda waxbarashada noo jirto, xafiis manaahij baa jiro. Dugsiyada hadda manhaj oo sim oo maaragtay midaysan ayaa loo dejiyey. Manhajka laftiisii wuxuu u baahan yahay horumarin aada u fara badan, dhanka maaragtay macluumaadka ku jiro in laga sii horumariyo. Waxaan dareemaa anigu gaar ahaan in maadooyinka qaarkoodii maaragtay levelka laga dhigo inuu ka hooseeyo levelada hore ay u jiri jireen oo xilliga burburka dhexdiisii oo ay ahayd dalladaha markay maamulayeen inay ka hooseeyaan manhajka maanta jiro.
Inuu ka hooseeyo manhajka caalamiga dowladaha nagu hareereysan, oo maaragtay maadooyinka qaarkood siba sayniska iyo maaragtay mathka inay ka hooseeyaan. Waxaan rajaynaa marka maalmaha soo socda ama sanadaha soo socda in wax aada looga bedelo, waayo manhajka waa waxa keliya ummadda toosin kara, ummadaasi ku hagi kara dhinaca horumarinta sayniska, dhinaca horumarinta bulshada. Waa manhajka ayaa ah in manhajka la toosiyo ayaa aada u baraarujinaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxbarashada hadafkeeda ugu weyn horta waxa weeye bulsho in lagu horumariyo. Manhajka marka la dejinayo ayaa waxaa ku jirto hadafka uu ka leeyahay qaranka waxbarashada markaas la sameynayo. Hadafka qaranka marka wuxuu yahay in lasoo saaro muwaadin sax ah oo wadankiisa jecel, ka fakaraya badbaadinta ummadiisii, ka fakaraya badbaadinta qarannimada, dowladnimada, ka fakaraya difaaca wadanka. Yacni in lasoo saaro ayaa manhajka saas uu ahdaaftiisa ugu weyn ka mid tahay. Marka dhaqaalaha waa qeyb ka mid ah qofka noloshiisa. Si uu maaragtay qofka uu sufficient u noqdo, inuu wax barto waa ku qasban yahay. Haddii uusan maaragtay yani dhaqaalo rabo inuu sameeyo, wuu heli karaa isagoo waxba aanan aqoonin inuu dhaqaale helo. Laakiin qofka wax yaqaano dhaqaalaha uu helo siduu u manage garaynayo ama u maamulayo way ka wanaagsan tahay qofka dhaqaale intuu helo oo asoo jaahil ah oo dabadeed maaragtay waxyaabo dhibaya wadanka dabadeed maaragtay kusoo kordhin kara. Manhajka marka ujeedooyinka ugu waaweyn oo laga leeyahay ama waxbarashada ujeedooyinka ugu leeyahay laga leeyahay waxa weeyaan bulshada in la hormariyo ayaa laga leeyahay. Qofkan marka inuu u arko inuu asiga member ama xibin ka tirsan bulshada uu yahay, haddii bulshada horumartana asiga uu horumari karo uu u arko. Laakiin tartanka gaarahana wuu jiraa. Haddaad adiga maaragtay wax baranayso, inaad u baratid inaad naftaadii hormariso waa wax meesha ku jiro. Naftaadii wax u qabato, walaalaha wax u qabato, reerka wax u qabato, bulshaweynta Soomaaliyeedna waxaad u qabato, in maaragtay wax loo barto. Waxaa jiro marka waxyaabo oo maaragtay cajiib ah dadka aysan ku fakarayn oo ah waxa keliya soo hormara maada hebel haddaad barato lacag badan baad helaysaa. Arrintaas sax ma aha. Waxaa ka horeeyo adiga arrintaasi hobbigaaga ama janjeerkaaga, muyuulkaaga ma yahay waxa aad baranayso. Haddaad u barato marka ugu horeyso lacag aad ku heshid, waxaa suuragal ah inaadan gelinin juhdigii aad u baahnayd inaad meeshaasi maarata wax kaga soo miro dhalisid, inaad ka gaabaysid, inaad ka caajistid, waayo adiga hobbigaaga ma aha, kama helaysid, hiwaayadaadii ma aha. Marka lacag umaad usoo raadsatay, lacag haddaan waaysidna waa ka caajisaysaa. Marka taasi mala dhihi karo base-ka ugu horeeyo ee waxa qofka waxaa la rabaa meesha uu asaga ka miro dhalin karo inuu aado. Lacag yar baa jirtay hadday rabto. Markaas waxaa soo baxaya bulsho mutakaamil ah ama yani dhammaystiran oo isdhamaystirta oo maaragtay haddii aniga aan soo barto mathalan science, biology, walaalkayna uu soo barto maaragtay physics, walaalkay kale uu soo barto engineering, dee bulshadii wax walba waa laga helaa. Laakiin haddii hal dhinac u rar u orodno, annagana waa maaragtay waa isbaarinaynaa. Yani baarin mataqaan waxaan ka wada baarintu, yani qofka inuu wixii uu ka farabato dhulkii oo cid iibsata la waayo oo qiimihiisii uu dhaco, qiimo dhac ku dhaco. Marka haddii dhammaanteen hal meel waad aadno, in qiimo dhaci u yimaado ayaa suuragal ah. In marka bulshadu ay isdhamaystirto ayaa loo baahanya wax la baranayo ee aanan noqonin lacag baa meesha iga raacsan, xaggaasaa lacagtu ay ku jirtaa. Maanta meesha lacag ku jirto berinaysan jirinaa dhici karto. Maanta meesha baahida ka jirto oo aan maaragtay yani lacagta ay ku yar tahay, beri in lacagta ku badataa dhici karto. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Ilaahay wuxuu fadilay ahlulcilmiga inay yihiin dad ka sareeyo mujtamac intiisii kaleeto aan aqoonta lahayn.
Ahlilcilmiga waxay leeyihin fadiiladda koowaad. Ahlulcilmiga Alla subxaanahu watacaala wuu ku ammaanay, wuxuu leeyahy: "Inamaa yatadakar ulul albaab." Alla waxaa xusa dadka caqliga leh. Dadka caqliga leh Ilaahay wuxuu soo hormariyay aayaddaas oo ah caqliga cilmi ayaa inuu ku salaysnaado waay. Caqli badnaan oo maarata qofka uu asiga hiwaayadiisu iska raacaan ahayne, laakiin caqli ku gunadan aqoon inuu noqdo oo derbiyada maarata derbi soo celiya inuu leeyahay. Mithaal dalik, waxaad arkaysaa qoomka Fircoon markii Ilaahay Nabi Muuse u soo diray oo xujadii la yimid, waxay yidheen waa sixir iyo balaayo. Dad markaase waxay u yeerteen suxara, dad cilmiga sixirka yaqaana ay u yeerteen si ay ula tartamaan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Dabadeed sixirkiisa meesha looga adkaada bay raadinayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu usoo dhiibay Muuse ma ahayn sixire, waa aaya min aayaat illaahi bay ahayd. Alla subxaana wa tacaala markii ay nimanka suxaradu ay sameeyeen waxyaabihii sarcaadka ahaa oo xargahoodii iyo ulahoodii iyo ay socodsiiyeen oo ay ka dhigeen masas iyo bahallo iyo haraan iyo wax lamid ah ay ka dhigeen oo meesha dhan mucjiso ka rideen, xitaa maaragtay Nabiyullaahi Muuse ay mucjiso ku noqotay oo xoogo cabsi ay gashay. Yacni waxay ku haysteen in ay iyaga ku badin doonaan barnaamijkaasi sixirkoodii. Hase yeeshee waxaa la amray Nabiyullaahi Muuse in ushiisa uu tuuro. Markaasa ushiibaa bahal weyn isu bedeshay, talqaf maa yaafikuun, meel wax alla waxay sameeyeen oo dhan oo ahaa been abuurkii bay cuntayba, wixii o dhan bay laqday. Waana waa ul ushiina usoo noqoto gacanta ku qabsay, wixin waa lo wixii ulihii xargihii ay sameeyeen dhanba ayadaa ku maqan korkeedii, haddana raadkoodii waa la waayey. Nimankii marka waxay ogaadeen waxaan inuusan ahayn sixir ee ay tahay mucjiza rabbaaniya. Waxay noqdeen dadka ugu horeeyo oo Alla aamino oo Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun raaco ayay noqotay. Fircoon wuu ka carooday, wutuu yiri: "Inahu lakabiirakum aladii callamakum asixra falow qaticanna aydiyakum arjulakum min khilaaf." Waaba kii idin baray sixirka, kulligiina aabihiina waa kane, lug iyo gacan isweydaar baan idin jaraya. Ayaga marka laa dayra bay yirin, wax dhibah ma jiro. Maa tanqimu mina ilaa an aamanna. Waxaad nooga caraynayso oo maanta wax kale ma ahe, iimaankan la imaana oo keliya waayo. Waxaad aad sheegaysana waxba uma arkayna bay yirin anugu. Marka qalbigaasi adag ahlulcilmi baa yeelan karo. Waxaana aragnaa oo sabiil mithaal u ah niman fara badan oo reer galbeed ah oo aqoon-yahan fara badan ah, filosofiyin ku jiraan, ayaa soo islaamay, diinta islaamka qaatay. Maxaa ku kalifay? Round dheer bay soo mareen, tijaabooyin badan bay soo sameeyeen. Markay tijaabooyinka soo sameeyeen, waxay soo taabteen mucjizada Qur-aanka Kariimka. Mucjizada Qur-aanka Kariimka markay soo taabteen ayay waxay noqdeen ulul albaabkii Alla ku sheegay Qur-aanka, inamaa yatadakar ulul albaab bay kusoo biireen, meeshaas ku qabsadeen. Marka cilmiga mar waliba wuu ka sareeyaa cilmi la'aanta. Allahba fadaalada. Waxaa kaloo jirto cilmiga asalkiisa waxaa ka yimid Allah subxaanahu watacaala, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay wuxuu baray ummaddaasi waxaysan aqoonin. Maalin walban cilmi jadiid baa lasoo alifaa, lasoo saaraayo oo la waxeeyaa. Teedii kaleetana waxaad arkaysaa rusushoo dhanba, ambiyadoo dhanba macalimiin bay wada ahaayeen oo cilmi Alla u soo dhiibay ay mujtamaca u keeneen, ay u kordhinayeen. Diin baa loo soo kordhiyey, towxiid baa loo soo kordhiyey, dadkii bay baraayeen. Caqiidaa loo soo kordhiyey, waxaa loo soo kordhiyey shariica, sharcigii bay dadka baraayeen oynu ku dhaqmayeen. Waa kan hadda anagana soo gaaray ilaa maantana aan ku dhaqmayno. Marka fadiilatu ahlilcilmi lamid ma aha fadiilada ay leeyihiin غeyr alcilmi, lamid ma aha. Fatrada dagaalada socday dadkoo dhan ma awoodin inay caruurtoodii ay geystaan iskuul. Nasiib wanaag, dad yar baa jiray oo u fakarayay in mustaqbalka caruurtoodii ay meel saaraan.
Qaarna waxay u fakarayeen bulshada dhibaatada ka socota inaysan ka mid noqonin caruurtoodii. Dadka sidaas u fakaraya baa waxay maaragtay mudan yihiin maanta in lagu ammaano, Ilaahayna ajir xasanaad wuu ka siinayaa, laa shaka bihi. Maxaa dhacay? Cala alaqali waxa weeyaan, haddaadan mujtamaca wax taraynin, dhibkaaga inaad ka dhowrto waa wax weyn mujtamaca. Waalidiinta noocaas oo kaleeta marka waxay dhiirigeliyeen iskuulaad. Iskuulaadka marka ardada ay keenayeen lacag baa laga bixinayay. Macalinka lacag uu ku shaqeeyuu rabaa, iskuulka lacag lagu kareeyayuu rabaa, maaragtay waxyaabaha la isticmaalayo oo dhanna lacag bay ku socdaan. Cid kaloo kaabayso ma jirto, hay'ad ma jirin oo kaalmaynayso, ma jirin dowlad oo kaalmaynayso. Marka waxay ahaayeen waalidkana dhib buu qabay, wax yaruu soo qaato ayuu wax ka bixinayay, ardaygana riskiu ku soo baxayay oo maxay dhahayaan, green line wax la yirahdo baa ka jiri jiray, ama qad cagaaran oo aan la isu dhaafi karin oo gaadiid aan soo mari karin. Ardaygana riskigaasuu soo qaadanayay oo intaas oo dhib ah uu soo dhex marayay, macalinkan intaasoo dhib uu soo dhex marayay. Marka rafaadkaas iyo dhibkaasi ay wax ku soo barteen way ka duwan yihiin ardayga maanta dhul nabadaha yimiday, magaalo dhisan oo 7 dabaq ama 10 dabaq ka dhismayso oo taagan, oo shaqo fiican oo business fiican magaalada ka socoto oo dakhli fiican la haysto, ayadoon waxba la haysin bay waalidiintiis wax bixiyeen. La mid ma ah waalidka maanta isagoo soo helaya bishii $300 ama $500 soo helaya, la mid maaha. Ardayga maalintaas dhowr isbaaro soo dhex maraya oo marar qaarkood laga yaabaaba in meel laysku dagaalo soo dhex maro, la mid ma ahayn. Macalinkaasi nafsadiisa la mid ma ahayn, isagoo intaasoo checkpoint ama kooxo u yaalan soo dhex maro oo buugtiisa lasoo baarbaaro, la yiraahdo ken lacag baad wadaay ama maaragtay ku nasiibsa, marar qaarkood dad qaarkood ku dhintaan, la mid ma ahayn. Maanta aad bay oga duwan tahay, maanta facility badan baa la haystaa. Ilaahay inaan ku mahadinna waaye nicmadii oo amniga wax badanaa noo soo noqday. Amnin hadduu yimaado wax badanaa la qabsan karaa biidni illaahi tacaala. Marka ardadaasi iyo ardadaani faraqaasa u dhexeeyo. Marka ugu horeyso, waqtigaas waa jiray dad badan oo waddankiisa ka tagay amni daro darteed. Dabcan amni daradan waa jirtay oo wax dad ku kalifaya inay iska dhaqaajiyaan oo quursi ay iska tahay. Faraqa u dhexeeya marka waxa waye ninkii tagay horta marka ugu horeyso hadduuba nabad kale waay. Dadka tahriibay in badan way dhinteen, badahay ku dhinteen, saxaarahay ku dhinteen. Qaarkii gudbay oo meel gaaray ayagana in ka mid ah maanta waxa weeyaan xabsiyay ku jiraan meelaha qaarkoodii, way dayacan yihiin. Maaragtay bulsho aysan afgaranaynin, dhaqan garanaynin ay la kulmeen. Intii wax baratayna oo meesha tagtay oo dadaasho waalidkoodii garab istaageen, ayagana waxay ku dhex nool yihiin bulsho aysan ka tirsanayn. Dhaqaalo way haystaan, way naga roon yihiin, laga yaabaa aqoon fiican inay heleen waa suuragal, oo maaragtay waxay haystaan meelaha qaarkood materiyaal oo ku fiican oo waxba lagu bixin karo. Hase yeeshee ayagana waxay qabaan ilal aan shoog la yiraahdo waddanki ma ku noqon kartaa? Oo nin kasta hadaad tiraahdo Soomaaliya maxaa ka taqaanaa, maalin maalmaha ka mid ah anoo Maraykanka jooga ayaan galaasan wuxuu dhigaya weydiiyey. Waxaan idhi, war Soomaaliya ma taqaanin? Haabay yireen. Maxay tahay? Waddanka oo awowayaasheena kasoo jeedaan wayaan. Oo idinka maxaa tihiin? Anagoo Maraykan baa nahay yiri. Okay, Soomaaliya maxaa ka haysatin fikradaana? Wax aqoon ma ku leedin? Haabay yireen. Mid baa soo booday wuxuu yidhi gaajo. Mid kalaa soo booday wuxuu yidhi dagaal. Marka waxaasaa ku qufilan, aqoon way yeesheen, in aqoontooda lasoo laabtaan way ku adag tahay. Marka canugaasi rajo uma laha inuu inta yimaado. Qaar baan isku dayna inaan soo qaadno, inta keenno, marka ayaama joogaan environment ama yani bii'ada ay la qabsan kari waayaan, way iska laabanayaan. Balba waxay sii dhahayaan kuwa kale xagga jiro ha isku tagina. Waxaa ugu weyn marka dhintay Jacaylkii waddankan ay u qabeen ama tirsashadii ay tirsan lahaayeen waddankan ayaa ka dhintay. Laakiin ninka inta ku barbaaray, wax ku bartay, dhibta wax ku arkay, ku soo baxay, waddanka inuu leeyahay ayuu aaminsan yahay, waddankiisuu ku shaqaysanayaa, wax ku qabsanayaa, welina kana dhaqaalo roon kan dibadda ka yimid. Maxaa dhacay? Dadka dibadaha u badan, in badan, in badan markaan runta ka sheegno, 10% mooyaane inta kale waxa weeyaan dhaqaalena kama soo samaynin, cilmina kama soo baranin. Marka waxaa caruurtiina qaarkoodii waa ka gaalooween oo waa iska bedeleen, dhaqankoodii waa bedelmeen, mana xakamayn karaan. Hase yeeshee canuga meeshaan joogay muddada dheer ku sabray, asigaaba maanta mas-uul ah oo reero maamulaya oo maaragtay leh dhaqaale iyo aqoon ku filan oo wax ku qabsado oo ayuu ka haystaa, waana ka faa'iida badan yahay maanta runtii, waana ka wadan jecel yahay. Ardada burburka wax ku bartay waa inta ugu badano maanta wadanka maamusha runtii. Haddii gadaal loo fiiriyo dhinaca dowladda, haddaad fiiriso, haddaan ka saarno wasiir iyo maaragtay madaxda sare, haddaan ka saarno, howlaha inta badan wadanka laga qabto ayaga ayaa maamula. Ha noqoto agaasin, ha noqoto xafiisyo, ha noqoto maaragtay shirkado oo engineering oo dhisma ha sameeyaan, isbitaallo fara badan oo maaragtay yani wadankan ka samaysan maanta oo la dhihi karo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa hadda tusaale ka ah. Waxaa kaaga filan isbitaalada hadda Xamar ku yaala kuwo ugu muhiimsan oo weliba public ah, Isbitaal Madiina, ragga ka wada shaqeeya oo dhan ilaa madaxdoodii arday Jaamacadda Banaadir ka baxda waayaan. Maaragtay agaasimahoodii ilaa inta ka hooseyso oo dhaqaatiira meesha ka shaqeyso, nursingkoodii arday Jaamacadda Banaadir ka baxa waayaan. Isbitaalkan la yirahdo hadda Martini, agaasinka haysto waa Jalaaludiin, waa nin Jaamacadda Banaadir ka baxay. Dhowr dhakhtar oo si la shaqaysana waa ardayda jaamacadda ka baxeen. Shirkadda Buruuj 14 mise 16 injineer ka shaqeyso ayaa waxaa ah ardaydii Jaamacadda Banaadir ka baxeen. Agaasimaha maaragtay waaxda manaahijta wasaaradda waxbarashada waa arday Jaamacadda Banaadir ka baxay oo jaamacaddana ka noqday deanka kuliyadda waxbarashada markii hore, dabeedna xagga ay maaragtay hadda oo u wareego shaqadaas ayaa ka farbad. Marka tusaale unbay intaas yihiin jaamacadaha wadanka ku yaalo ardada ka soo baxday horta 99% inta maanta wadanka kicinaysa ayaga waay. Qaarkood shirkado ayay samaysteen, kambaniyay leeyihiin oo ayaga loo shaqeeyo. Marka sino qaarkoodii maaragtay yani maamulka wadanka ayay wax ka yihiin oo qeybo muhim ay ka hayaan. Waana rajaynaynaa finally inay noqoto gacantooda inuu wadankan ku tooso oo ku hagaago marka ay ka baxaan odayaashan ku hogaaminaya qabyaalad iyo balaayo iyo waxaas ka dhaadhicinaya, leanna wadankan qabyaalad uma baahno, wuxuu u baahan yahay aqoon. Siyaasadda Jaamaca Banaadirna way ahayd maxaa wadanka lagu badbaadiyaa. Establishing marka la sameynayay wadanka jaamacadda dhismaheedii, dooda ugu horeysay oo ka liftay in maaragtay jaamacaddan la abaabulo waxay ahayd in kaadar wax macalin ah, kaadar maaragtay dhakhtar ah la waaynayo haddii 10 sano sidan kale ay kusii socoto. In marka wadanka badbaadidiisa lagaga qayb qaato in aqoon-yahan la dhiso. Waana oga mahad celinaynaa jaamacadaha faraha badan wadanka ka dhisan oo qeybtaas qeyb ka qaateen oo maanta soo saareen kaadiriin fara badan oo wadanka ka wada shaqeeya. Annaga inaan sii soconno waxaa aada iyo aada noogu muuqday annaga markaan isfiirfiirinay dadkii jaamacaddan wax ka aasaasay, ninka ugu yar baa 40 iyo dhowr jir ahaa, 45 jir, 46 jir buu ahaa ragga ugu yaryar. Ragga qaarkood 70 jir bay ahaayeen. Waxaa noo muuqday inaan bixi doonno, booskanna uu eber noqon doono. Waxaan raadinay dadkiina bedeli lahaa oo aan u arkayna inay caruurtayni. Waalidna markuu wuxuu ugu jecel yahay baa layiri In booskiisi uu dhaxlo wiilkiisii. Annagu waxaanu arkaynay marka dadkiina dhaxli doona inay yihiin oo dhaxalkii waddanka ay qabsan doonaan, inay dhisnaadaan ay shardi ay tahay. Waxyaabo badan baan u huri jirnay, waqti uma xisaabi jirin. Marka ugu horeyso jaamacadda waxaa la soo geli jiray 7da aroornimo, 5ta galabnimo waa laga tegi jiray. Duruustan waxay socon jirta keliya ilaa 2da duhurnimo. Wixii intaas ka dambeeyo macalimiinna way joogtay, ardayna way joogtay. Ardada waxaa opportunity loo siiyey inay jaamacadda dhex joogi karaan, galaasada wax ku akhrisan karaan, libraryga wax ka soo qaadan karaan. Intaas saacadood loona gooyo macalin ayaga ilaaliyo oo la joogo, oo dhexdoodii xataa haddii khilaafaad uu ka yimaado la xaliyo ama baahidoodii ula xaliyo. Marar qaarkood Jaamacad Banaadir waxyaabaha ka dhac waxaa ka mid ahayd ardadii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, ilaa afar dufco aan umalaynaa ugu yaraan buugta lagama gedi jirin, waa loo daabici jiray, waana la siin jiray, ayadoo laleeyahay yaan lagula xisaabtamin ardadaasi buwaag iyo waxa iyo yaan loola xisaabtamin. Khayr Allah ka siiyo, Janna Firdaws Allah ka siiyo intii dhimatay, inta noolna maanta abaalka Allah ma seejiyo. Jaamacadda waxay ku soo dhigeen founderska lacag la'aan muddo 5 sannadood, lacag la'aan bay kusoo dhigeen. Waxaa lacag ka qaadan jiray jaamacadda keliya shaqaalaha caadiga ah ee dadka founderska wax lacag ma qaadan jirin. Waxay dhihi jireen annaga markii Ilaahay wax noo sahlan wax qaadan doonaan, laakiin hadda waxa waa dhisid baan ku jirnaa, yaanan xisaabtamin, yaan lacag la isweydiinin. Waxaa la rabo. Waxaa kaloo jirtay mararka qaarkoodii ardadoo dhan baa waxaa loo keeni jiray biyo caafi oo cabitaan ah, oo duhurkii markii la gaaro arday kastoo joogo meesha biyihiisa tartiib uu kusoo qaato, lacag muusan ahayn. Lacagtaasna rag baa jeebkooda ka bixin jireen, ma ahayn wax ay haysato mu'asasada ay awoodo, laakiin nimanka dhaqaatiirta qaar ka mid ah ayaa marba wax dhihi jiray, aniga intaasaan maanta idin keenay, caba. Mararka qaarkood qada in la siiyo ardada jaamacadda dhigato markaasoo dhan, inkastoo yaraayeen, laba saddex galaas, afar galaas aysan ka badnayn, haddana waxay heli jireen mararka qaarkood wax ay ku gaaraan ilaa 5ta galabnimo ay meesha ku fadhiyaan. Waxyaabo badan oo sacrifice ama naftii huranimo ah ayaa lasoo sameeyey. Ardada markii oo ay u baahdaan traininga, meel kasto ay u baahdaan ayaa loo raaci jiray. Waxaan xasuustaa magaalo la yiraahdo Buulamareer in aniga dhowr jeer dhowr habeen soo seexday. Internship baa lagu geli jiray, ardada isbitaalkaas bay training ku qaadan jireen, way bixi jireen. Ardayga meesha tago jiifkiisii iyo cuntadiisii waa la qaabili jiray. Markaa la geeyey sidoo kaleeto Jambuluul meel la yiraahdo Afgoy agteeda ah ayaa la geeyey. Wax gaadiidkay ku baxaan jaamacadda iska lahayd, ayaga lacag loogama qaadi jirin. Ilaa alaana lacag loogama qaadaba gaadiidka lagu baxo meelahaas tribiska la aado, lacag loogama qaado, ama engineering ha noqdaan ama geology ha noqdaan ama medicine ha noqdaan. Aragtida guud ahaan saasay ahayd. Macnuhu ma aha jaamacaddu lacag intaas ka badan haysataa, laakiin waxa weeyaan wax loo huraayo in wax lasoo saaro, dad oo wax qabta, dad dhaxla jaamacaddaasi. Aad iyo aad arday dhiirgelin haysto iyo arday dhiirgelin haysanin isku si wax ma baranayo marna. Ardada jaamacaddayna dhigato in badan ka waalid ahaan baan u dhiirigelin jirnay annaga. Waxaana ka mid ah tan kuu sheegaya in budget aan la haynin in maaragtay jeeb wax looga soo bixiyo shaksi ah oo maaragtay dad qaarkood marar qaarkood waxay soo martay dad inay lacagta iska bixin kari waayaan oo jaamacaddu iska tagaa ay yidhaahdaan ma awoodi, waa iska xirana, inaan wax aan damaanad gaar ah samayno Oo macallimiinta ama maaragtay maamulka rag ka tirsan ay yiraahdaan, "Anaa damiinanaya, hadduu keeni waayo hala sugo," oo ardayga uu soo yaryareeyo ama waalidka uu soo yaryareeyo ilaa maaragtay ilaa xad ma waa lagu dhiirigelinaya. Waxaa kaloo jirta in lagu dhiirigelinayo ardada waxbarashadu inay ka fadli badan tahay waxbarasho la'aan, inay wax macnaa dad baa waxay jeclaayeen tahriib. Waxaan isku dayaynay tahriibka ardada inaan kala dagaalanno oon ku dhiirigelino inay wax bartaan, xitaa hadduu damco inuu baxo waddanka ka tago asagoo aqoontiisi buuxda, feerihiis asoo aqoon ka buuxo oo shahaadana wato, inuu dibadda tago, markaas si uusan u dayacmin oo nin qiimo leh oo mujtamacu tago wax ku kordhin kara uu noqdo, waa lagu dhiirigelin jiray. Marka in badanna waa lagu guuleystay run ahaantii, miraheedana waa helnay biidn illaahi tacaala, alxamdulilah. Aniga daradna su'aal saasoo kaleeto igu timid. Annaga risaaladii aan lahayn waxay ahayd cid idin bedesho inaad heshaan. Run ahaantii goolkii aan rabnay waan gaarnay, waan dhihi karnaa. Mar labaadaan ku celinaa, inkastoosan mujtamacna cafinaynin oo weli naga rabo intaan nool nahay inaan u shaqayno, wayna nagu leeyihiin, laakiin waxaa nagu filan inaan 5,000 7,000 maaragtay aqoon-yahana Jaamac Banaadir ay suuqa soo gelisay, maantana ka qayb qaadanayaan horumarinta bulshadan. Maanta aad bay noo farx gelinaysaa. Waxaan leenahay kaalintaynii waan gudanay, laakiin ma ku aamusi doono, kuma joogsan doono ilaa Ilaahay naga oofsado. Waan dadaalaynaa. Waxaan ku faraxsannahay ragga qaarkoodii in ayaga isbitaallo u gaar ay u furan yihiin ardadaan maanta soo saarnay oo bulshadu magac weyn ku leeyihiin. Waxaa kaloo jirto rag badan oo ardadayna ka mid aheed oo maanta iskuulaad u furan, dugsi sare, jaamacado u furan yihiin. Waa wax lagu faani karo, waa wax maaragtay lagu qalbi qaboobsan karo, leannu wax soo saarkaagii wax sii dhalay inaad aragto ayaa ugu wanaagsan. Macallin wuxuu ugu jecel yahay la yiri ardaygaaga wuu liibaanay, sheekhna wuxuu ugu jecel yahay tuftaadii waa la aqbalay, waalidna wuxuu ugu jecel yahay wiilkaagii waa kaa wanaagsanaaday. Anaga marka waxaa weyaan haddii wiilal badan oo naga wanaagsan, gabdho badan naga wanaagsan ay soo baxaan, waa wax maaragtay aan ku faano. Alxamdulilah, waan u ducaynaynaa meel kastoo joogaan, wadanka ay ka joogaan, dibadaha ay joogaan, inay guul ay gaaraan, ay bulshadana ka muuqdaan ayaan u rajaynaynaa, oo waajibka insaaniga iyo waajibka wadaniga ah iyo waajibka islaamiga ah intaba ay gutaan, sidii ammaanada aan ugu dhiibnayna ay u qaataan biidni illaahi tacaala.